الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka toddobaad, wuxdada koowaad, addarsu saadis, dersiga lixaad oo ciwaankiisu yahay alistiqaamatu fi daacati illaahi, in lagu toosnaado daacada Alle. Alistiqaamatu fi daacati illaahi, alistiqaama waxaa la yidhaahdaa hiya alwafaau bilcuhuud, in la oofiyo ballamada, wa mulaasamatu siraati almustaqiim, iyo in lagu taagnaado jidka toosan, asiraat almustaqiim. Ahamiyat listiqaama, ardayay, marka istiqaamadu ahamiyada ay leedahay ayaan baranaynaa maanta. Kow, taxqiiqu alhadafi almanshuud min khalqi alinsaan. Istiqaamadu waxay xaqiijinaysaa hadafka laga lahaa insaanka abuuritaankiisa, wa huwa alcibaadatu alkhaalisatu lilahi subxaanahu wa tacaala. Hadafkaasuna waxaa waaye cibaadada u gaarka ah Alle subxaanahu wa tacaala, laa shariika lahu, cid la wadaagta cibaadada ma jirto, shirko kula ah, biqasdi alfawzi biljinaan waalibticaadi can anniiraan. Taasaa marka cibaadadaas gaarka ah ayaa Alle la caabudayaa, iyadoo la rabo in lagu guuleysto jannooyinka Alleh lagana fogaado naarta. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alimtithaalu liamri illaahi tacaala, in la fartoomo amarka Ilaahay fii qowlihi. Ya alimtithaalu, in la qaato, liamri illaahi, amarka Ilaahay, fii qowlihi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, ku toosnaaw sida lagu amray adiga iyo cidda adig yacni ku rumaysay. Waman taaba macaka, waman aamana macak, kuwa ku rumeeyey oo ahlu iimaanka ah ayaa loo jeedaa waman taaba macak. Ya Nabi Maxamed waxaa la amray calayhi asalaatu wasalaam, sida lagu amrayo ku socaa la yiri, mu'miniintuna ha ku socoto sida adiga lagu amrayo. Walaa tadqow, hana kibrina, inahu bima tacmaluuna basiir. Alla waa arkayaa waxa aad ku camal falaysaan ood qabanaysaan. Marka amarkaas Alla bixiyey oo nagu amray ayaa lagu toosnaanayaa oo la fartoomayaa oo la qaadanayaa. Istiqaamada ahamiyadda ay leedahay waa taa. Ahamiyadda saddexaade ay leedahay waxa waaye alimtithaalu lisunnati nabiy sala allahu calayhi wasalama, in la fartoomo sunnada nabiga, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee. Cindamaa sa'ala axadu asaxaabati qaa'ilan lah: qul lii fi lislaami qowla laa as'alu canhu axada gayrak. Waxaa weydiiyey nin saxaabiya ayaa nabiga weydiiyey asagoo ku dhahaya: ii sheeg islaamka, iiga sheeg hadal aanan cid kale oo adiga aan ahayn aanan weydiin, yani qowlan laa as'alu canhu axada gayrak, qowl aanan weydiin cid aan adiga ahayn islaamka iiga sheeg, aan ku dhigo macna oo aan macnihiisa sida aad igu sheegtay u laazimo. Ma ujeedaa saxaabigan hamiga uu leeyahay? Fa ajaabahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, nabigu waa u jawaabay, wuxuu yidhi: qul, dheh, aamantu billaah, Allaan rumeeye dheh, oo yacni qof iimaan la noqo oo diinta islaamka qaato oo muslim ah oo ahlu iimaana. Ka dambana fastaqim, iimaankaa ku toosnaw. Diintii o dhan waa intaas. Yani waa hadal muujaz ahoo kooban, laakiin islaamkii o dhan ka tarjamaya, walaalay. Ma ujeeda? Marka ardayay, hadalkaa muujaska ah ee koobani waa macno badan yahay. Aamantu billaahi dheh, waa iimaankii oo dhan iyo macnihii uu keenayay. Fastaqimna.
Waa qaadashadiisii iyo xibnaha jirka iyo waxyaabihii la qabanaya qofka inuu qof muslim oo iimaan ka muuqdo uu yahay. Marka labadaa eray ayuu amray oo ah aliimaanu billaahi iyo walistiqaamatu fiihi, iyo in lagu toosnaado, labadaa waay. Intaasaana diinta islaamku ay ku kooban tahaba. Rawaahu waxaa weriyey xadiidka Muslimun, Muslimaa weriyey. Xukmu listiqaama, istiqaamada xukunkeedu muxuu yahay? Laqad amara Allahu caza wajala nabiyahu wa atbaacah, Alle wuxuu amray nabigiisa iyo atbaacda nabiga raacdaba an yaltazimuu listiqaamata, inay daa'imaan ay ku dul sugnaadaan toosnaashada, caqiidatan wa shariica, caqiida ahaan iyo dhaqan ahaanba, hadyan wa manhajan, hanuunka iyo manhajka la raacaba iyo dariiq ahaan, wayajtanibu duqyaana, iyo inay ka fogaadaan kibirka, wayaxdaruu ahwaa'a awliyaai shaytaan, ahwada hawada awliyaau shayaadiinka iyo kuwa khaldane xun ahwaadooda. Yacni ahwaadu waa waxaan diinta ku dhisnayn qaloocana diinta khilaafsan, waa inay ka fogaadaan. Qaala tacaala: fastaqim kamaa umirta, ku toosnaaw sida lagu amray, waman taaba macakana ha ku toosnaado kuwa ku rumeeyey, walaa tadqow, hana kibrina, inahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Alla idin arkaya. Waa Suuratu Huud, aayadda 117. Fa fii hadihi alaaya, aayadatan, ya'muru Allahu tacaala rasuulahu wa cibaadahu lmu'miniin, Alla wuxuu farayaa nabiga iyo mu'miniintaba bithabaati waaddawaami cala alistiqaama, in lagu sugnaado la daa'imo toosnaashada. Wadalika min akbar alcawni cala alnasri cala alacdaa, waa tan ugu weyn oo ugu kaalmeynaysa qofka inuu ka guuleysto cadowgiisa. Wayanhaa can adduqyaan, waxauna nahyinayaa adduqyaan, kibirka, wa huwa albagyu, waa kibirka. Wa fii qowlihi caza wajal: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Alle wuxuu yidhi: fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, ila Allah, alle xaggii u toosnaada oo jidkiisa ku toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista isaga. Yani istiqaamadii aan si taama ku imaanayn, marka istikfaara la raacinaya sida aayadda la socotaba. Waa Suuratu Fusada, aayadda lixaad. Ishaara, waxay ishaaraysaa ilaa annahu laa budda min taqsiirin, in ay jiraan wax ka gaabaysa fi listiqaamati, istiqaamada alma'muuri biha ee la amray dadka. Fayujbaru dalika, arrinka waxaa lagu kabayaa bilistikfaar, istikfaarta almuqtadi litawbati walrujuuci ila alistiqaama, taasoo keenaysa towbada alleh iyo in loo laabto istiqaamada. Waqad akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu noo sheegay ana annaasa lan yudiiquu listiqaama, dadku inaysan awoodin inay ku toosnaadaan istiqaamada, xaqa alistiqaamati, sida dhabta ah, toosida dhabta ah inay ku toosnaadaan inaysan karayn. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee, istaqiimuu, ku toosnaada, walan tuxsuu, mana koobaysaan toosnida, waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, waxaad ogaataan acmaashiina tan ugu khayr badan inay tahay salaada. Walaa yuxaafid cala alwuduu'i ilaa mu'min, mana xifdiyo weesaqaadka ilaa mu'minun, ruux mu'mina maahan. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Alxaakimu, Xaakimaa soo saaray. Adduruq alatii tuciinunaa cala alistiqaamati kahiirat minha, jidadka noogu kaalmeynaya toosnida way fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala wa muraaqabatuh, cabsida Alleh iyo ilaalintiisa oo laga baqo oo mar kastaba leeska ilaaliyo Alle cabsidiisa qalbiga lagu hayo. Thaaniya, ducaauhu jala wacala bilhidaaya, Alle in la baryo oo hanuunka laga baryo. Qaala tacaala: ihdina asiraada almustaqiim. Yani ihdina, Allah la baryaahoo la leeyahay ilaahowna hanuuni, ihdina na hanuuni allow asiraada almustaqiima, jidka toosan nagu hanuuni. Suurat lfaatixa aayadda lixaad. Qodobka saddexaad oo ah alisticaanatu billahi caza wajal, in alla la kaashado, watawakulu calayhi, iyo in la tala saarto, lixadiidi Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhu, sida Cabdillahi bni Cabaas xadiidkiisii kusoo aroortay: ixfad illaaha yaxfadka, alla xifdi asna uu ku xifdinayaa. Nabigaa ku dhahaya calayh isalaatu wasalaam Cabdullahi bn Cabaas: ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, alla xifdi waxaad ka helaysaa tujaahaka, hortaada, macnaha sida markaad baridoo kale uu kuu ajiibayo. Ha, idaa sa'alta, haddaad su'aalanayso wax weydiisan, fas'al illah, alla weydiisto. Wa ida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin billah, alla kaalma ka dalab. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiidka Atarmadiyu, Tarmadiyaa soo saaray. Qodobkaas waxa waaye qodobka kugu kaalmay kara inaad istiqaamada hesho waa alle inaad u kaashato. Qodobka afaraad waa dalabu lcilmi sharci, in la dalbado ama la barto alcilmu sharci, cilmiga sharciga inaad barato, alkitaab wasunna inaad barato, kitaabka iyo sunnada, oo aada yacni daalibulcilmi aada noqoto, daalibulcilmi. Waalcilmu nuurun, cilmigu waa iftiin, yuniiru dariiqa, jidka kuu iftiiminaya. Allahu akbar, waa sax, jidka ayuu kuu iftiininaya. Marka ardayahow, qodobkaani aad buu muhim kuugu yahay in aada barato alcilmu sharci oo ah alkitaab wasunna iyo wax alla wixii mataqaanaa ka deb qaata oo culumta sharciga ah, fiqhigii iyo aada barato luqadii carabiga oo kugu kaalmeyneysay iyo intaba dalabulcilmi sharci, waxaasoo dhan waa iskaabayaan. Marka taasaan kugula dardaarmayaa si gaar ah ardada, taasaan u sheegaya. Waalcilmu nuurun, cilmigu waa iftiin, yuniiru dariiqa, oo waddada iftiiminaya. Khamisan, luzuumu arafaqa asaalixa, in la laazimo rafaqada amba rafiiqiinta wanaagsan, dadka wanaagsan in la laazimo. Faljaliisu saalix, jaliiska wanaagsan ee saalixa ah, ka xaamil miski uu lamid yahay, nin catarla ah oo kuu carfiyey. Qodobka lixaad wuxuu yahay alacmaalu saalixa, acmaasha wanaagsana kugu kaalmeynaysa, min biri lwaalideyn, oo samafalkii waalidka, wa silati raxmi, qaraabo xiriiriska, wa kathrati nawaafili, iyo sunooyinkoo la badiyo, wa gayriha, waa acmaal saalixa intuba. Saabican, atawbatu nasuux, tawbatu nasuux, towba cad inuu qofku la yimaado oo dunuubtii ka towba keeno si cado saraaxo ah oo ounan mar dambe u laabana. Atawbatu nasuux, towba shuruudaheedii le waay, oo shuruuddeedii heshay, sida maaragtay inuu ka qoomameeyo camalkii xumaa, inuu horta markii hore alluu soo noqdo, ka qoomameeyo, mar dambena inuunan u laabanayn uu qalbiga gashado. Marka tooba shuruudaheeda oofsatay waxaa la dhaha atawbatu nasuux. Wakadalika qiraa'at lqur'aan, waa inuu akriyaa qur'aanka, wa tadaburuhu oo ku tadaburaa, wa kathratu dikri, dikriga allana uu badiyaa. Waxyaabahaas waxay u kaalmeynayaan istiqaamada. Thamaraat listiqaama waxa waaye miraha istiqaamada. Laqad jacala allahu caza wajal, alla waxau ka dhigay, yaa Allaha casiiska ah weyn, waxau yeelay liman aamanuu bidiinihi, kuwa rumeeyey diinta islaamka xaqan, si dhaba u rumeeyo, wastaqaamuu caleyhi, ku toosnaada, sidqan, dhab ahaan, waxau alla u yeelay fadaa'ila cadiima, fadaa'il waaweyn, wa manaasila rafiica, iyo yani derajooyin sareeya. Qaala tacaala: ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alla wuxuu yidhi kuwa yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbigeen waa Allah, uma istaqaamuu ku toosnaaday intaa, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa ku soo degaya malaa'igta. Goormay kusoo degaysaa? Sharaxa xadiidka iyo waa noo imaanaya. Waxa waaye malaa'igaa u imaanaysa, markaasaanay ku leedahay anlaa takhaafuu, ha baqina. Tatanazalu waxaa kusoo degaysa calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igta, iyadoo dhehaysa anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana murugoonina. Marka khawfka ayay kala dardaarmaysaa hoo, yacni geerida ha ka cabsanina waaye, hana murugooninoo adduunkan idinka tegaya oo aad ka tegaysaan ha ka murugoonina. Wa abshiruu, bishaareysta, biljanna, jannada alatii kuntum tuucaduuna, taasoo laydin ballan qaaday. Aayadda waxaa ku jira fadaa'il aada u fara badan. Wa min khilaali hadihi alaayaat tara thamaraati ataaliya, waxaad arkaysaa midhaha istiqaamada. Ko, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaa kusoo degaya malaa'igta. Famalaa'ikatu araxmaan tatanazalu calayhim bilbushra, bishaaray kula soo degaysaa min cindi illah subxaanahu wa tacaala. Bisuruuri, farax ayay ugu imaanaysaa, ay farax gelinaysaa. Wadalika fi halaathati mawaadina, saddex mowqif waaye. Cinda almowt, markuu qofku dhimanayo ayay ku dhehaysaa, wa fi lqabri, qabrigana way ku dhehaysaa, wa cinda albacthi, markii lasoo saarayana way dhehaysaa. Sida ma ujeeda malaa'ig sidaa ugu bishaaranaysa. Hada fadlu min Allahi subxaanah, waa fadaa'ilu thamaraat alistiqaama, fadliga ay leedahay. Thaniya, alduma'niinatu wasakiina, xasilooni ayuu helayaa qofku markuu istiqaamo helo. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, walmacnaa ay laa takhaafuu, habaqina, mima tuqdimuuna calayhi, meesha aada u socotaanoo min umuuri alaakhirati ah. Walaa taxzanuu, hana ka baqina, calaa maa faatakum min umuuri dunya, umuurihii addunyada kasoo tagteenoo min ahlin wa maalin wa waladin, ahal iyo xoolo iyo caruurba. Qaala alculamaau macna alaaya, waxay yidhaahdeen laa takhaafuu yaa radda thawaabikum, ha ka baqina in camalkiina la radiyo, fa inahu maqbuulun, waa mid la aqbalayo. Walaa taxzanuu, hana ka murugoonina, calaa dunuubikum, fa ina akfiruhaa lakum, waan idiin dhaafayo. Thalithan, albushra biljana, janna lasugu bishaarinaya. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waa suuratu Fusilade aayadda 30aad. Wa hadihi manzilatun cadiima, waa derajo weyn, wa nicmatun jasiimatu, waa nicmad weyn. Raabican, alwilaayatu liahli listiqaama, ya in ahlulistiqaama inay helayaan weli oo Alle oo weligooda noqonayo. Ha naxnu anaga awliyaaukum ah fi lxayaati addunya wa fi laakhira, ya fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada, iyo wa fi laakhirati, aakhiraba. Waa suuratu Fusilat aayadda 31aad. Ay naxnu lmutawaluuna lixifdikum, annagaa idin xifdinaynaa, wa mucuunatikum fi umuuri dunya, adduunyadana idinkugu kaalmaynaya, walaakhirati. Waman kaana Allahu waliyahu, qofkii Alla weligiisa noqdana, faaza bikulli madlabin, madlab kastaahi waa guuleystay, yani maqsadkiisa o dhan, maqaasidiisa o dhan uu ku guuleystay. Wanajaa min kuli makhaafa, wax kastee makruuhana uu ka badbaado laga baqo. Khamisan, makfiratu dunuub nuzula min gafuuri raxiim, ay min gafuuri lidunuubikum, dunuubtiina ayuu Alla dhaafaya, raxiimun bikum, idin naxariisanaya, xaysu gafara wasatara waraxima, Alla waa u dembi dhaafaya dadka, waa ka asturaya waana u naxariisanaya. Saadisan, sacatu risqi, waxaa la helayaa risqi waasac, wahanaat lceysh, iyo nolol ballaaran oo bogaadi leh oo barwaaqaya bashbasha. Qaala tacaala: waan low istaqaamuu cala dariiqa, jidka toosan hadday ku toosnaa lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabi lahayn, maa biyaan ku waraabi lahayn, qadaqan, oo dhibicyo waaweyn, yani roob waaweyn oo dooga oo yani doog sameeya ayaa di'i lahaa mar kastaba. Ay low istaqaama annaasu calaa dariiqati alislaam, jidka toosan hadday ku soco lahaayeen, wastamaruu calayha, ay joogtay lahaayeen.
La asqaynaahum, alla wuxuu yiri waan waraabi lahayn, maan qadaqan, roob dhibacyo waaweyn, yacni abaar lama arkeen, ay kathiiran, fara badan. Walmuraadu bidalika sacatu risqi, risqiga waasic noqona waa kama qaala Cumar bn Khadaab: aynamaa kana almaau kana almaal, meeshii biyo ka jiraana maal yaalla oo hantiyo taalla. Wa hada alwacdu ka qowlihi tacaala: walow ana ahla alqura, dadka degan dhulka iyo qaryooyinka, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wattaquu, alla ka baqi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, waxaan u furi lahayn barakaad xagga samada iyo dhulkaba, walaakin kadabuu, way beeniyeen, faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Camalkii ay kasbadeen oo xumaada dunuubtooda ah ayaa lagu qabto, ay ku waayeen inay helaan barakaadka samada iyo ardadaba. Fawaa'id min hada dars, faa'iidooyinka darsigaanu leeyahay. Kow, cala almuslimi an yastaciina billahi caza wajala, waxaa muslimka waajib ku ah ruuxa muslimka inuu alle kaalmaysto, wa an yatawakala calayhi, inuu tala saarto, fi jamiici acmaalihi, acmaashiisa oo idil. Thaaniya, ana cala almuslimi, waxaa laga rabaa ruuxa muslimka, athabaata cala diini, diinta inuu ku toosan yahay, walbaraa'ata min ashirki, shirkigana ou beri ka yahay, iyo wa ahlihi, ahlka shirkiga ahlkiisaba. Thalithan, an yaltazima almuslimu imtithaala awaamir illahi waijtinaaba nawaahiih, inuu laazimo ruuxa muslimka ah fartoomidda awaamirta alleh iyo ka fogaashada nawaahida alla nahiyey. Raabican, qodobka afraad wuxuu yahay ana min alistiqaamati, toosnaashada waxaa ka mid ah dalaba alcilmi sharci, inuu qofku dalbo alcilmu sharci, uu barto kitaabka sunnada iyo axaadiidta iyo, liana alcilma nuurun yuniiru dariiq, waa nuur wadada kuu ifinaya. Khamisan, mutaabacatu sunati rasuuli llahi sala allahu alay slam, in la raaco sunnada nabiga fii wuquuci alacmaali, acmaasha iyo walafcaali, afcaasha, wifqa alamri sharci, iyadoo la waafajinayo amarka sharciga ah. Waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Altaqwiim, ajib can alasilati laatiya. Maa macna alistiqaama? Ya istiqaama maxaa la yihahdaa, arday? Bayin ahamiyat alistiqaama, cadday ahamiyada ay leedahay istiqaamadu. Haati daliilan yadulu calaa wujuub alistiqaama, waxaad keentaa daliil tusinaya ya istiqaamadu inay waajib tahay. Marka daliilku waxaan soo aragnay aayadda Qur-aanka mathalan oo nabiga lagu yihi alayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadaba: fastaqim kama umirt. Udkur halaatha min thamaraat alistiqaama, sheeg saddex midhaha istiqaama ka mida. Khamisan, udkur halaatha min alwasaa'il alatii tuciinu almuslima cala alistiqaama, taasoo muslimka ugu kaalmeynaysa inuu toosnaado. Saadisan, udkur halaathan mima yustafaadu min addars. Ardaya idinkaa ka jawaabaya, waxaana rajaynayaa inaad fahmi kartaan. ضع calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'ati fi ma yali. Awala, min alistiqaamati alisticaanatu billahi caza wajala watawakulu calayhi. Ma sax baa muse khata, ardayay? Thaniya, almuslimu ma'muuru bithabaati cala diin, muslimka waxaa la amray inuu ku sugnaado diinta islaamka. Nacam, taasi waa sax. Ina almuslima laa yaltazimu biawaamir illahi walaa yajtanibu nawaahiyah, muslimku ma laazimayo awaamirta alle kamana fogaanayo nawaahidiisa. Arday, ma sax baa muse khata? Taasina waa khata. Laysa min alistiqaamati dalab lcilmi sharci, ka mid maaha istiqaamada dalab alcilmi sharci. Ma sax baa mase waa khata? Inaad fahmi doontiin baan rajaynayaa oo aad ka jawaabi doontaan in sha Allah. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabadii darsigeyna. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.